Qabiil baan nahay, qabiil Isaaq baanu nahay. Waxa weeye Yabaree weeyaan dhulkayagii. Waxa jirtay kolka hore meel dhulkayagaa inuu Shiinihii qotay oonu la heshiinay oo yidhi lacag intaasaan idin siinayaa, oo markii ay lacagtii soo dhowaatay uu Yabaree ninka Shaafi layaa ugu shubay. Maantana dhulkii aan deganayn iyo beerihii ayuu cagaf keenay. Wuxuu yidhi waad guuraysaan buu yidhi, Isaaq baa tihiin. Waxa weeyaan Oromo meesha malaha buu yidhi. Isaaq Oromuu noqday, Oromuu noqday, Isaaq Oromo weeyaan. Waxa weeyaan baddaa casee Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen yaa lanagu dilayaa. Waxaan leenahay dowladdayaanka madaxda u koreeya, madaxda u koreysa iyo federaalkaba, waxa weeyaan arrintaa hoosa looloo eego. Dad dhaqanayaan nahay, dad quumiyad gaaraan nahay, bartee kama cabanayno. Yabaree weeyaan, Yabareena ninka meesha haysta waa Shaafi ninka la yidhaa, yaa lagu soo bixiyey shalay cagaf.
Bal Yabareega la sheegayo, bal han eegna inta dhul uu dego. Yabareegan dad dhul cayiman oo deg ay degan yihiin oo loogu soo hagaaga male, laakiin hadda dowlad bay heleen, tolkooda dhul baa loo samaynaya. Reeraa jira Yabaree la yidhaahdo oo gurayska hoostiisa deganaan jiray, welibana lagaga badnaa. Xitaa Yabareema maahane, waxaa kaga badan Jaarsada, waxaa kaga badan Isaaqa, waxaa kaga badan dawaro, ummadaasoo dhan baa kaga badan. Baxadegeyso, dhul cayiman oo Yabaree leeyahay weligay manaan maqan. De waad wada garanaysaa inaguna intii Ethoobiyaani way wada garanaysaa hadda, laakiin waxaa la yeeshay maaragtay dowlad reer aa la yeeshay, Daaroodiya dowlad la yidhaaho iyaa la yeeshay. Kolkaa waxaa lagu qasbayaa dadkii kale een Daarood ahayn in maaragtay dhulka ka guuraan. Baadegeysa, Jaarsaa lagu dayo dhulka ka guurada la hayay. Jigjiga waa laga qaatay, laakiin haba qaadatee Jigjiga dowladda federaalka iyaa maaragtay ugu gargaartay. Jaarsa lagama qaadi kareen Jigjiga, lagama maroojin kareen haddii ayna dowladda federaalku ayna maaragtay ayna heel iyo hoos siin. Jaarsa way iska celin lahayd. Bal hadda dhegeyso, maxaa loo leynayaa Isaaq? Waxaan ogeyn Cabdi Iley inuu maaragtay isduldhigay meydkooda oo uu raseeyey. Waan ogeyn uu yidhi xitaa lama aasi kara yidhi Jaamac Dubad baa samayn. Okay, halkii unbuu kana ka sii qaaday. Waa Cabdi Iley, waa iyo kani waa ilma adeeru. Kanina halkii unbuu ka sii qaaday. Mustafa Cajarna halkii Cabdi Iley unbuu ka sii qaaday. Still safety Isaaqa lagu leynayey way socotaa. Isaaqa quraata maaha, Dirka lagu leynayey, ummadda Direed lagu leynayay seeftaasi Cabdi Iley wuxuu ku wareejiyey Mustafa Cagjar buu ku wareejiyey seeftii. Kol boqolaa loo qaadanaya, kol Gadabuursi baa loo qaadan, kol Jaarsaasaa loo qaadan, kol waxaa loo qaadanaya Akishaha. Akisha waa kii aad arkayseen ee meydkeeda la isduldhigay magaalada Bambaas ee wax aasi xitaa la waayay. Had dhegeyso, system waxa weeye ay samaysteen reerka. Had dhegeyso, system ay samaysteen oo dowladda federaalka Itoobiyana been loo sheegayo. Dowladda federaalka Etoobiya wax kalaa laga dhaadhicinaya. Annagan qaylinayna iyaa nala karaya oo leeyahay wuuna khashifaya. Bal had dhegeyso, markii la leeyahay Akisho imse jeer baa laisoo wacay oo la yidhi walaalkayow nadaa, ma lacag baad rabtaa, ma maxay baad rabtaa? Yani waxay akrinaya kaale arag. Axmed Bashiir nin lacag ku doorsado tolkii ma aha. Akisha haddaan lacag ku doorsan lahaa markii baa inaga qaadan lahaa. Aad lahaydeen lacag intaad doontaan ku siinina, aad lahaydeen waa naga qaadan lahaa, laakiin anugu lacag meesha uma soo galo. War anigu waxaan diidanahay dulmiga ummadda Direed lagu hayo iyaan anigu diidanahay oo ka soo horjeeda. Mar lacagna kuma doorsanayo ee maaragtay odaygaa weyn baan ahay, cimrigayga wax yar baa iga hadhay. Baad dhegeyso, inaan xaqa ka hadlo oon idhaa war halkani halkan xumaan baa ka soo socota, halkanna wanaag baa ka soo socdaan idhaaho, lacag maaha inaan maaragtay aan maaragtay ku qaato. No, baad dhegeyso, seeftii Cabdiile uu ku wareejiyey Mustafa Cagjar still way socotaa. Isaaq looma teela dhigan oo waad arkayseen Jaamac Dubad wixii ka dhacay waa berigii Cabdiiley. Dadaan waxba galabsan oo shacaba inta loo tegey meydkooda meel kasta la waday. Bal had dhegeyso, maanta haddana taagantoo la leeyahay War inigu baddii cas ee Etoobiya iyaad la saxeexat. War badda cas kuwan maxaa ka galay? Bilkaadiyo kuwan waa Etoobiyaan, adiga iyagu isku xaq baa tihin, maxaad adigu ku dhaantaa? Waa Etoobiyaan, waddanka Etoobiya ku nool, dhulkoodii ku nool. Dhul Daarood leeyahay ma tegin, dhul maaragtay kale oo Jaarsa leedahay mayna tegin. Waxay joogaan dhulkoodii weeyaan. Maanta dhulkoodii baad rabtaa inaad iibsatid adoo ugu gabanaya baddii cas baad, badda cas baad siiseen. Oo badda cas maxay ka ogyihiin nimankan? Balkaadi nimankan waa Etoobiyaan, dan baa ugu jirta baddaa casna. Haddii ay Etoobiya la saxeexdeen, dan baa ugu jirta, annaga dhan bay noogu jirta. Adigu se Etoobiyaan miyaadan ahayn? Kolkaad leedahay baddii casayd iyaad maaragtay Etoobiya la saxeexatay, adigu yaa tahay? Halkee tahay? Waddankee tahay? Miyaadan waddanka Etoobiya ahayn? Waxaan dowladda Etoobiya u sheegaynaa oonaan marna ka daalayn in ay dadka intay soo qaqabato ay maaragtay xeerka dul keento. ፍርድ ቤት መኖር አለበት። እነኚህ ሰዎች ወደ ፍርድ ቤት መምጣት አለባቸው። አንዱ ኢትዮጵያዊ ሌላው ኢትዮጵያ ማንም አይበልጥም። ሁላችን አንድ ነን። ለቺ ሀገር ኢትዮጵያዊ ነው። ሶማሊላንድ አላዩም፣ አይቶም አያውቁም እነኚህ ህዝብ። እናንተ ሶማሊላንድ ስለሆናችሁ፣ ዘራችሁ በዛ ጋር ስለሆናችሁ፣ ኢትዮጵያን ባህር ስለሰጣችሁ እሱ ምንድን ነው? ቆይ እስኪ ኢትዮጵያን ባህር ስለሰጣችሁ ስል እሱ ኢትዮጵያ አይደለም እንዴ? ሙስጠፋ አግጀር ነው የምሰራው ይሄ ነገር። ስለዚህ ሙስጠፋ አግጀር እና ሲስተሙ ጠቅላላ ኢትዮጵያ ፌደራል መንግስት እጅ ውስጥ በዚህ ላይ እጅ ውስጥ እጃችሁ ማስገባት አለባችሁ። እኛ አንችልም ለቅሶ። ኢትዮጵያዊ ኢትዮጵያዊ ነው። እኔ ኦጋዴን ነኝ፣ ስለዚህ ኢትዮጵያዊ አይደለም ምናምን። ኢትዮጵያ ካልሆነ ለምን አይሄዱም ወደ ኦጋዴን ምናምን? ኦጋዴን የሚለው ኦጋዴን የሚባል አለ እንዴ? እዚህ ኢትዮጵያ የኢትዮጵያ መሬት ነው እኮ። ዳሮት ነኝ ምናምን የሚሉት ኢትዮጵያ መሬት ነው እኮ የምትኖረው። ስለዚህ በፍጹም አይቻሉም። ኢሳቅን ለሶማል እናንተ ሶማሊላንድ ናችሁ፣ ሂድና ወደ ድንበር ማለፍ አለባችሁ ምናምን ሚሉት ኢትዮጵያ መንግስት ይሄን ማወቅ አለበት። Warri mootummaa keessa jirtan waan kana hatattamaan qorachuu qabdan. Waan kana yoo hatattamaan qoranne
Beerihii oo dhan iyo reerkii ayuu ku jeexday. Waxaan leenahay dowladda degaanku iyo federaalkuba ninkaa lanaga qabto. Cabdilaahi Aadan 73 jir baanan u ahay, waxaana iga horreeyey 5 sannadood.
Share share dhaa waraa garaaca baasha shaashada naga garaaca duun.
10 sannadood hore Anigu maanta 70 baan.
Waxa aniga wax meesha ii soo gala dadkeenu horta waa dad si kala wallahi billahi.
Intaa meel kale ma aqaan, meel kale ma tegin. Niman Cabdalla Muuse oo Isaaqaan maanta qabyaalad Oon geedna kusoo gudbin
War adeer, xaqeena una raadsanay, shaashada naga garaaca balkaadiyo. Hadday shaashadani buuxsanto, dowladda Etoobiya halkan ay soo gali.
Dowladdu Hadday la og tahay.
Waa meesha maxaa ka jira? War hadday farsamaan nii sheegaya, balaad dhegeyso. Haddii imika shaashadaasi ay gaadho 1 million, wallahi baan ku leeyahay Abiy baa halkan intuu yimaado dhegaysan. Anida kolley way dhegaystaan ama inkastaa ku jirte, laakiin hadday 1 million gaadho, dowladda Etoobiya oo dhan halkana imanaysa ay dhegaysanaysa. Waayo maxaa ka jira lile meesha? Adeer, dhulka yaana isdhigin. Haddaan ummadda direednahay, dhulka yaana isdhigin. Meeshii danaha Etoobiya iyo danaha Somaliland laga hadlayo buuxiya oo xilkaa geeye baasha. Inaan runta isu sheegno weeyaan. Ummaddan baa laleeyahay ka guura meesha oo taga. Ma halkee bay tagayaan malkaada ummaddan? Waxaan meeshan waa meelay ku dhasheen, awowgood baa ayaa meesha ku dhashay, adowgood baa meesha ku dhashay, dhulkan iyagaa iskale. Halkay u guurayaan balkaadiyo?
Asalaamu calaykum, Cabdishirow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco Bashiir, waan kugu raagay, ku soco.
Niyow Cabdishirow, horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Horta waan ka xumahay dad in la barakiciyo meel degan.
Soo kala barkiciyey.
Waa nasiib darro.
Federaalka waxaad ogeysay.
Ya.
Waa nasiib darro horta iyo xumi iyo qaabdarri iyo dhaqan East Africa ka jira oo reer guuraa ahoo qabiil qabiil iyo dad meel weligood meesha ku dhaqnaa in la yidhaahdo Isaaq baa tihiin iyo kana tihiin iyo waxay caddaynaysaa dowladda Etoobiya siday u yar kala daadsan tahay. Taas waa kow. Talabaad waxaan ku sheegayaa niyow dadkan dadkii Ciisaha ee cadaytu iyo candhuufa marka la kicinayay, sideen maan uga hadlayna horta?
Anuu Ciise kama hadlay saaxib, halka ha ii leexin.
Horta sideen miyaan uga hadlayna maalinkii?
Anu Ciise kama hadlayo saaxib. Ciise anu barakiciisana kama hadlayo, wixiisana kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa ma aragtay dadka la leeyahay Isaaq baa tihiin, Oromaad noqoteen, ka guura waddanka la leeyahay baan anu ka hadlaya. Halkaa ku soo.
Waan cambaaraynaynaa Muuse iyo kan iyo waxa meesha ka jira iyo ina Cagjar iyo
Muuse waa kee? Muuse aad cambaaraynaysa waa kee?
Muuse Bixi soo Ethiopian musan ahayn ya.
Union ilamaadan qabsan baan malayn. Sheekadayda aniga iga leexin. Aniga sheekadayda garbaciisa iyo dhulka hageyn. Anu garbaci.
Axmed Bashiirow, nin walbaaba halkii bugtu doonaya inaad u xoqo.
Bal ka warran war barnaamijkaygu waxa ku saabsan yahay, war dadka maxaa loo barakicinayaa? Dadkani Isaaq ma Isaaq maadaama ay yihiin baa
Inagu dad la barakiciyey baynu ka hadlayno, program baad waday moogtay.
Ha, kolkaasaa la rabaa ina
Wuxuu doonaya meeshii in loo xoqo moogtay.
Ha, kolkaa waxaa la rabaa.
Sababta isweydiiya Itoobiyaanku uga soo horjeedaan, Axmed Macalin Bashiir, oo sababta Itoobiyaanku uga soo horjeedaan inay Etoobiya bad hesho waa nooc ma dad Etoobiyaani.
Etoobiya aad la heshiiseen oo inagu is waxaad tihiin Isaaq baa tihiin.
Sababta ay uga soo horjeedaan dad Etoobiyaana, Etoobiyaana bilaa badi marka bad la siiyey inay alxamdulilah inay dhahaan bay ahayd ama inay la dagaalamaan bay ahayd.
Hay. War Cabdiile, markii Cabdiile sidii loo galay waad ogeyd, maa berigii Cabdiile sida loo galay dadka Isaaqa waad ogeyd. Somaliland halka Somaliland iyadaa bakti, Somaliland iyadaa iska baktiya moogtay.
Mustafa Alambaqa la geeyay, Alambaqa, Mustafa Alambaqa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hay, waxaa hadlaya sugde, waxaa hadlaya nin baa hadlaya, suga yara suga. War
أحمد نور، أحمد نور، رالي هاو رالي.
Awliya hadlaya, awliya, awliya hadlaya, awliya.
Axmed Bashiir, waa ku salaamada. Nimankii Daaroodkii beeshii Isaaq bay weerar ku soo qaadeen ee dalka Diidan waa reer deganaa. Nimankana qaxootiga ahaayeen markii horeba waxa weeye Hawiye Isaaq baa ka soo horjeeda Somaliland. Isaaq baa ka soo horjeeda Somaliland.
Khadkaa kaa xun Axmed Nuur, Axmed Nuur, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun.
السلام عليكم.
Khadkaa kaa xun Axmed Nuurow. Calaykum asalaam Ibrahim.
Ibraahim Ciise Mudgalde.
Ibrahim, Ibrahim Mudgal, cosob, cosob.
Huno, waan ku salaamay huno.
Haye, ku soco.
Salaamay Ibraahim Axmed Nuur walaalkay, inta badan halkan isku baranay, aad baan u salaamayaa. Iyo Hiil Qaran lamid ah iyo adiga saddexdiinaas iyo inamada kalena waan salaamayaa. Waxa weeyaan aawa Isaaqa marka dhexdooda ay tahay heedha biyo iskuma kabadaan.
Haye.
Marka ay dhexdooda tahay hebel habar hebel habar hebel habar hebel soo ku nafti ka saariye suldaanma suldaan kale usoo jawaabaya ma.
Haye.
Dadka la barakicinayo miyaysan dad lahayn?
Kol sawkii la laayay, sawkii la laayay Jaamac Dubad waa kii la laayay. Maad aragtay Somaliland oo xitaa hadlaysa, maad aragtay?
Mar dhibaato kasta Jaamac Dibad baa lagu laayay. Hadda sheekha baa hantida yar dhan lala wareegay oo la gubay oo 7 bilood meel laga gubay aan garan weyne. Markii dambena saaxilin baa laga soo diray odhan jiray. Hadda tan waa tan dad shacbaa la barakicinaya. Caawinaanta iyo maxaa la yidhahdaa waxa soo gaadho ee abaaraha ma soo gaadho deegaan Isaaq leeyahay oo kililka.
Sax.
Dadkaa kalaa loo qaybiyaa.
Hay.
Mase ka class citizen baan ka noqonay meesha. Maxay uga hadli lahayiin salaadiinta marka kalena waa ku handoolkii sidaas ku warbiye isaga guryihiisiye dad qurmaad tihiine hadda dee marka cagahada reer dhacdada dhowr boqol sano dagaalka soo dhacay idin maxaa la yidhahdaa idin haya adalka soo celiya.
Isaaq isagaa nafiso, isagaa itaal isu leh Isaaqu.
Taa waxaa ka soo horeysay ayaa dhexdaasa 7 bilood ka hor waxaa jirtay leero hanti kula Jigjiga dhexdeeda oo welibana ehel sida loo sheegay ay yihiin kalin Mustafa Canjarka la sheegayo. Maxaa dhacay? Xaafadoodii o dhan, dhulkoodii o dhan baa waan ka hadlay intii arkay. Ma jirto, iyagu baa isku xog weyn waa dad kala.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Ibrahim, Ibrahim.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Ibrahim.
Adeer, waan fiican Axmed Bashiir. De kolley toobinku iga horreeyey, balse waxa weeye ma kililka shanaad baa dadkii waxaan ku idhi Isaaqiba hadda ay bilaabeen xafadii yarayd ee galoolka cuni jirtay.
Waa kan hadda ka Guura, ka guura la leeyahay.
Galoolka geela la daaqi jiray.
Baddii baad Etoobiya u saxeexdeen, Etoobiya aad la heshiiseen, Oromaad noqoteen, iskaga guuraa la leeyahay waddan beerihiini, beerahoodii baa la leeyahay ka guura, waa beerahoodii yaa la leeyahay ka guura. War odayaasha iisoo raadiya, odayaasha haddaad garanaysaa, odayaasha hadday dhegaysanayaanna telefonkayga maaragtay ha soo wacaan. Ciddii garanaysa odayaashan maaragtay ii gaadhsiiya oo maaragtay hay soo wacaan. Say xaaladdu u jirto waan la soconaynaa, dowladda federaalkan waan u gudbinaa. Ku soco.
Horta waxaa jira dadku Dee horta ciidan dowlad baa meesha ka talisa. Hadday yidhahdeen waa raraynaana, waxba rari kari maayaan oo waxba ka qaadi kari maayaan, balse waxa weeye ciddii u gudbin lahayd dowladda federaalka waa in la helaa, adeeray.
Waa run.
Ciddii u doodi lahayd ama tegi lahayd ee ka dacwi lahayd haddii la helo, horta barteedaa la dhigo. Ciddii dee ku shaqale unbaa la qaadi, sidii waqtigii dhaweyd unbaa la yar qaaday aayarun sidii babowgii, ma garatay?
Hay.
Dee waxaynan ahayn bayba ismoodeen dad wadankoogii la raray, laga rarayo. Meeshu waa Etoobiya, Soomaaliya maaha.
Sooka Jaarsaba, sooka Jaarsaba la raray, Jaarsaba soo kala raray.
Qabyaaladu meeshu ma taalo Etoobiya. Etoobiya qabyaaleed ma taal. Dee Jaarso ha rarane, hadda ma rari karaan, hadda ma rari karaan.
Jaamac Jaamac dub Jaamac Dubbad, Jaamac Dubbad wixii loo geystay Saaq waa awadkooda weyn.
Annaga naguma soo artaagi karaan, annagu ma artaagnaye. Dee kolley dee waan isagu 90-kii seexday kaas ee Jigjiga hoosteeda nalo. Waxaan ku yidhi 5 kilomitir baan u jiraaye, kaala maale may wax naga qaadaan annaga.
Calaa kulli xaal annagu waxaan leenahay, maxaa loo beegsanayaa dadka Dirta ka soo jeeda? Maxaa loo bal ukaadi, ukaadi, isug, isug, isug.
Waxa loo beegsanaya, waxa loo beegsanaya waxa weeyaan Etoobiyaad la haysaan, dad baad oro dhegayso, bad baad siiseen baa la leeyahay, Oromaad baad siiseen.
De ma waxaa siiyey ma Bursuug
Idinkuna naga dhex guura caradan annagaa leh. Meeshuna dee waa Etoobiya, dhegayso, meeshu waa Etoobiya iyagu anu waxaaba qabaa adeeray, dhegayso.
de ma Bursuug baa siiyey badda? Ma Bursuug baa siiyey badda? Ma Bursuug baa siiyey?
Daaqsin bayba ku yimaadeen, daaqsin bay ku yimaadeen dalka. Ciddii la iyo waadhin martiduna way iska tegi, Isaaqna kama kaxayn karaan. Waa niman laandheerayaala, annaga laabta u tumayna weliba Oromaa laabta u tumi hadday sii doonaan.
Dhagayso, Bursuug ma Bursuug War dhagayso, ma Bursuug baa bad saxeexay?
Laabta u tumanaysa waxba lagamana qaadi karo. Dee waa riyadoodii way ku manaamaan. Ma waxaan ku idhi riyo intay riyoodeen bay lasoo toosaan, wixii ay ku riyoodeen unbay kula toosaan, dadka ay kula dhaqaaqaan.
Okay, Yabaree halkuu degaa balukaadi oo Yabaree dhul uu Yabaree leeyahay anu weligay maana maqal. Reero yaryar oo jees jeesa oo raba Yabaree la leeyahay waan maqlay, laakiin dhul Yabaree leeyahay anu weligay ma maqal. Adu ma taqaanaa dhul Yabaree leeyahay?
In yaroo faagoyna garab taal weeye, in yaroo naqan, in yaroo naqan waxa weeye jees yar baa garab yaalla jaarsahaan.
Inta sinta inta sinta hal laba reer baa degan mise hal reer buu ah?
Waa reer keliya.
De reerkaaba xitaa waa lagaga badan yahay. Reerka magaca Yabaree unbaa ku dhacay, xitaa dadka la degan reerka ayaa ka badan. Okay, aad iyo aad baa Ibra, aad iyo aad baa
Darteena waan ku dhex jiraa ila haray waan la naala ila hara yaryare.
Maya Axmedow,
Aad iyo aad baa umahadsanta adeer, aad iyo aad baa umahadsanta. Iyo Heel Qaran.
Dad ku dhex nool baa la doonayaa, Axmedow, in
Yaa hadlaya?
Awliye.
Ha, Awliyo, maxaa tiri?
Dad ku dhex nool baa la doonayaa in dal loo sameeyo iyo deegaan moogti, Axmedow.
Aad iyo aad.
Afarta jeesee yaalla haddii ma fahantay oo la yidhaahdo ka dhex guuraydi inaad
Afar jeesba maaha, Yabaree waa reer quraataba, wax meesha degan waa reer quraataba.
dee meelo badan baa la wada degaa, waa la kala guurayaa.
Yabaree waa reer quraata, maaha afar reer.
Awliyo aan kaa dhex gale Isaa, Awliyo aan kaa dhex gale Isaaq soo kan Hargeysiya Burco isku soo muuqa soo.
2006-dii 2006-dii Axmedow waadiga ogaa
Okay.
Awliyo soo kan Isaaq Hargeysiya Burco isku soo maqiiqay ee dalkiisii uu ka yimi Isaaq soo barakacay Hargeysiya Burco isku soo Hargeysiya Burco isku soo maqiiqay dagaalkii kuwa dagaalka ku dhawaaqay Hargeysa.
inaadan ukaadi iskumaanan inaadan Isaaq iskuma soo maqiiqina, ukaadi. Inaadan iskuma soo barakicina, ukaadi. 2006-dii waa raadiyo bal hayga dhex gelina, ukaadi.
Yaa hadlaya ka dhex hadlaya?
Okay.
2016-kii, Axmedow, adiga ogaa deegaanka Xarshimeed markii ay dee magaranaysaayee nimankii burcadda ahaa ee Liyu Booliiska la odhan jiray ay dadka ku laayeen.
Aad iyo aad.
Xataa waa kuwii meydkooda qaadan kari waayey.
War aasidii baa loo diiday.
Ma fahantay? Haa, waa kuwii meydkooda qaadan kari waayey ee markii dambe ay yimaadeen ciidamada federaalkii. Uu Cabdiila isagoo socdo uu yimid, intuu gaariga ka soo degay uu Xarshin lagu soo galo, uu yidhi: "Nabad baan idiin sidaa." Ma fahantay?
Hay.
Waar nimankan haddii aan layska celin ma xishoodaan.
Aad iyo aad baa mata halkaa ii joogso. Heel Qaran, Heel Qaran, barnaamijkaaga ma ahane, waa iska soo gashay un adu.
Waa barnaamijkaygii, Axmed oo horta waa salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Wadaniyo barnaamijkani wuxuu daba socdaa midowda Geeska Afrika dulmiga ka jiraynu faallaynaa.
Aad iyo aad.
Dhibaatadan hadda iminka taagan, dadkan la rayooda meesha dowlad weyn oo federaala bay leedahay, dadkuuna dhulka iyagaa ku dhashay oo leh sharci iyo qaanuun iyo waxaa jira system loo maro. Macquul ahayn iyo wax macquula baa kala jira. Marka waxaan macquul ahayn ma soconayaan. Heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland Heshiis horumareed ahaa Somaliland in ay waxay qabanayso iyo waxa ay u heshiinaysaba in iyada Soomaalida kale loo daba fadhiistaa bay doonayaan. Taasina ma asmacayso. Bahasha marka la qiimeeyo waa bahal taxanaa oo meelo badan ka socota. Sheekadii ka socotay uun Ascaanood ayaa tanna ay ku xigtaa. Waxa weeyaan Itoobiyana waxa weeyaan in dacwad looga gudbiyo oo ay federaalka u gudbiyaan. Dhulkana dadkii lahaabaa leh, cid laga rari karaa ma jirto. Waana lagu dagaalamayaa, waana la difaacayaa. Anigu dulmiga kama helo, dulmigana ma jecli. Barnaamijkii Geeska Afrika ka anigu inaan wixii xaqiiqa markii la ogaado inaan runta ka sheego weeyaan. Dulmiga iyo dhibaatada iyo hor midna ma ogoli. Marka Axmedow, waxaan kuu sheegayaa hawshaasi Etoobiya inay dacwadda ka gudbiyaan weeyaan. Dhulkan lagama qaadi karo. Soomaalina way istaqaanaa, wayna is aqoon taqaanaa, wayna isdagaal taqaanaa. Nin nin wax ka qaadi karaa iyo nin nin xoog wax kaga rari karaa ma jiro. Colaadun baa halkaa ka imanaysa. Sharci iyo qaanuun baa waddanka ka jira Etoobiya. Sharci iyo qaanuunkaasi haddii loo hirgeli waayo oo siduu cadaaladda tahay Etoobiya usoo dhexgeli weydo, dee waxbay iska celinayaan, waana dhulkooda way difaacanayaan.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan Dayman.
Waan ku salaamaya walaal Axmed Bashiir.
Waa kaa qaaday. Ya.
Dooda way igu horreysay, dooda way igu horreysay. Aniga waxay ku saabsanaydna ma garanayo, in la iga dabageeyaan doonaya insha Allah.
Dood waxa weeyaan niman Isaaqa oo maaragtay Etoobiya ku nool yaa leeyahay Isaaq baa tihiin, baddii baad u saxeexdeen Etoobiya, ka guura meesha, oo maaragtay cagaf cagaf la geliyay dhulkoodii oo laga rarayaa. Waa kan nimankanaa ka
Diidayaa. Horta anagu qabiil baan nahay.
Dhegeyso.
Qabiil Isaaq baanu nahay. Waxa weeye Yabaree weeyaan dhulkayagii. Waxa jirtay kolka hore meel dhulkayagaa inuu Shiinihii qotay oonu la heshiinay oo yidhi lacag intaasaan idin siinayaa, oo markii ay lacagtii soo dhowaatay uu Yabaree ninka Shaafi la yidhaa ugu shubay. Maantana dhulkii aan deganayn iyo beerihii ayuu cagaf keenay. Wuxuu yidhi waad guuraysaan buu yidhi, Isaaq baa tihiin. Waxa weeyaan Oromo meesha malaha buu yidhi. Isaaq Oromuu noqday, Oromuu noqday, Isaaq Oromo weeyaan. Waxa weeyaan baddaa casee Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen yaa la nagu dilayaa. Waxaan leenahay dowladayaalka madaxda u koreeya, madaxda u koreysa iyo federaalkaba, waxa weeyaan arrintaa hoosa looloo eego. Dad rabayaan nahay, dad quumiyad gaaraan nahay bartee.
Okay, ku soco. Maxaad ka leedahay adu? Isaaq baa tahay, soo Isaaq maadan hayn adu?
Absolutely, ha, waanahay reerkan.
Maxaa ka leedahay? Ku soco.
Waxaan ka leeyahay, mataqaana horta sheekada hadalka waa la kala saaraa, waxa la hadal iyo hilib kala qalan bay Soomaalida ku maamaada. Horta baddan anagu maanaan iibsana, baddan waanu karayna.
Badda kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dad Etoobiyaana oonan weligood arag meel badi ku taallo, aanan arag Hargeysa, oo maaragtay Etoobiya degan baan leeyahay. Isaaq baa tihiine, maaragtay ka guura halkan oo cagaf cagaf la geliya. Halkaa ka socda.
Absolutely. Marka Mustafa Cagjar baa kule dadka, Mustafa Cagjar baa le calaashan ka baxa.
Dowladdiisa systemkiisa weeyaan.
Ayaa kule ka baxa.
Ha.
Shiro gabadha.
Okay, horta
Cagjar wuxuu leeyahay.
Ya.
Ila Cagjar wuxuu leeyahay, u sheeg gabadha.
Sug, sug, bal horta adigu de gabadha ha hadashay, gabadha ha hadashay, bal sug. Hallo.
Okay, horta dhegeyso walaalo, runta hadalka runta halkiisa loogu tagaa. Mustafa Cagjar wuxuu ahaa nimankii markii hore badii Siyaad Barre la shaqeynayay buu ahaa. Markii aniga waddanka laga saarayay raggii la shaqeynayay buu ahaa. Okay, markuu maadaama shalay Siyaad Barre la shaqeynayay, systemkii Siyaad Barre de maantana wuu la imanaya, runta haddii laisu sheegayo. Marka anaga waxaa leeyahay dadka iyaga maantada ee degan Etoobiya, haddii dhibaatadaas ku dhacaysana, de Axmed Bashiir, adiga naftirkaaga maada kasoo jeedin reer faamiliga imka Oromada maad kasoo jeedin adigu?
Tahay, ku soc. Maxaa loo loogu
Maya, waad ka soo jeedaa dadka maadaamaan maanta leeyahay Etoobiyaan anigu badii ka karaynaya, dadka Oromada ah ama dadka Etoobiyaanka ah, dadkan reer Somaliland hoostooda lagala baxayo meelay ka qaban karaynin ninkan, maxaan ku dhahday?
Dee dacwadaasaan wadnaa annagu oon leenahay dowladda federaalku inay maaragtay arrinkan ay soo dhex gasho oo nimankaa maaragtay iyaguba waa Ethiopian, soo maaha? Ilan iyaguba waa Ethiopian. Dowladdii federaalka been baa loo sheegay, wax kale laga dhaadhicinayaa. Iyagu ogaadeen ku waayo mayna Ethiopian hayn? Ma iyagu ma reer Soomaaliya?
May weyin Axmed Waan ognahay inay iyagu yihiin Etoobiyaan inay yihiin, waan ognahay. Ogaadeenku Etoobiyaan inay yihiin waan ognahay. Dadkan imka Somaliland kasoo jeeda, iyaguna Itoobiyaanka ee kilabka shanaad kula degan, maxaan ku dhahday, maanay xaq u lahayn Etoobiya inay ka qabato, maadaama oon anagu badii ka karaynayno Etoobiya, inay dadkayga maatada la degan qabiilka qabiilhaan lagu soocayo, qabiil sooca lagu samaynayo, inay ka qabtaan beerahooda in dhibaatada lagu hayo. Dowladdan maanta anagu lena waxbaanu ka karaynayno, ayaga dantooda wadno, meelaha inay ka qabtaan dadka dhibaatada.
Dee taan leenahay anagu ka qabta, isagoon ka qabtaan leenahay, dee annagaa ka qabtan.
Ku wada.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Fiiri niyow, aan dadka runta u sheega. Axmed Bashiirow, maxaad iga dejinaysaa baada? Aan runta u sheega, waxaa jirta dowladdan dhinaca jar, dowladdan waxaa isla leh Daarood iyo Ciisa isla leh. Isaaquna way ridoobeen, waa laga rarayaa meesha. Ama ku naxa ama ku daaya, waad ridowdeen, waad xujowdeen.
Hay, adoo Ciisa isu sheeg dadka, dadkana isu sheeg, anu Ciisaan haydhe.
Anu Ciisana, dowladda Ciisa iyo Daarood baa isla leh. Waa laydin riixayaa, waad ridowdeen, oromaad noqoteen, waa la idin rarayaa. Isaaqow, ama godgala.
Maxaan ku ridowday? Maxaan ku ridowday? Ma dekada Jabuuti difaaceeda? Dekada Jabuuti u difaacaya Axmed Macalin Bashiirow.
Ku soco, u jawaab.